Ayadoo qayb ka ah mashruuca qabyada mustaqbalka ku wajahan madaasho qurba-joogta ee Talyaaniga. Daadicii shanaad ee shir-madaxeedka qurba-joogta qaranka waxa uu taagan yahay dardargelinta iyo ballaarinta howlihii la soo qabtay laga soo bilaabo dabacdii koowaad ee 2017-kii. Haddaba shir madaxeedkani waxaa kasoo qayb galeen reer wasiiro iyo weliba qaar ka mid ah safaaraha Afrikaanta ee ka howlgala dalka Talyaaniga. Dhinaca Soomaaliya waxaa kasoo qayb gashay Edna Macalin Cabdiraxmaan oo ka socota magaalada Milano iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Trieste dalka Talyaaniga, Axmed Faqi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa, Roberta, sanooyin badan inaan isku aragnay halkan. Waa sanadkii shanaad oo la sameynayo shirka qurbo joogta ee dalka Talyaaniga. Sanooyinkii hore oo lasoo dhaafoo dhan waxay ka shaqeynayeen sidii loo abaabuli lahaa ama laisugu keeni lahaa qurbo joogta wadanka Talyaaniga ku nool, ay u noqon lahaayeen dadkii u dhaxeeyey dowladda Talyaaniga iyo wadamadii ay ka imaadeen, si loo sameeyo shaqo oo lagu horumarinayo dhinacyo badan oo laga ka dhaqaaqayo dalka Talyaaniga oo la geynayo dhulkii Talyaaniga ama adduunkaba. Waxaa aada loo fahmay hadda qurbo joogta inay yihiin dadka keliya oo ka turjumi kara ama ka jawaabi kara baahida dhulka ka jirto, waxyaabaha sida loo sameyn lahaa, aqoontii luqadii, aqoontii dhaqankii, aqoontii diintii, iyo intee ay isugu imaan karaan baahi kasta sidii loo dabooli karaa. Sanadkan waa sanadkii shanaad waxaa dhashay ururka qurbo joogta ee dalka Talyaaniga. Waa urur jira, ururkaas oo maxaan ku irahdaa maalgelin ku sameeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin urur la abaabulay keliya, laakiin fariisan kara meel walboo lagaga hadlaayo sidii wax loogaga qaban lahaa wadamada aada loo caawiyo.
Edna, maadaama aad carab kusoo marasay ee sanadkii shanaad oo la qabanaya ururkan, ma jiraa wax oo la taaban karo oo kasoo baxay?
Wallaahi, waxa la taaban karo kasoo baxay waxay tahay in hadda uu jiro ururkii qurbo joogta ee dalka Talyaaniga. Tan waa mid la taaban karo. Intii hore waxay ahayd sidee loo sameeyaa, sidee laysugu keenaa, wax fudud maaha. Marka laga hadlayo qurbo joogta, waxaa laga yimid shan qaaradood. Shan qaaradood annagoo ka nimid keliya haddaan soo qaadano tusaale ahaan qaaradda Afrika ayaa 54 wadan ah. 54 wadan baahida ay qabaan waa ay kala duwan yihiin, inkastoo ay jiraan baahi kulmin kara ama ay wadaag ahaan wadaagayaan qaaradda Afrika oo dhan. Laakiin intaan waxaa laga soo shaqaynayay sidee loo sameeyaa urur ay ku kulmi karaan shanta qaaradood ee adduunka oo hal weji loogaga dhaqaaqo oo ay fariisan karaan miiskii loogaga hadlayay arrimaha ku saabsan maalgelinta ay wadamada shisheeye ay ku sameeyaan dhulkeena Soomaaliya. Waa run, su-aal fiican waaye. Maxaa laga qabtay ilaa ay hadda oo la taaban karo? Sida la ogyahay, Talyaaniga hadda waxa uu ku dhawaaqay xataa oo public ah Matteo, project la yiraahdo Piano Matteo. Piano Matteo waxa ay sameeyeen, waxay dhaheen waa caawinaad loo qabanayo Africa lalana qabanayo dadkii Afrikaanka ahaa. Nasiib daro, maanta meeshan waxaa laga dhawaajiyey in markii la sameynayay bandhigii, maxaan ku irahdaa, Piano Mattei, inaysan joogin dad badan oo ah diasporada Afrikaanka. Waxyaabaha annaga hoosta aan ka xariiqnaya waxay tahay haddii loo baahan yahay in Africa wax laga qabto ee dadkii Afrikaanka ahaa oo baahidoodii turjumi karan aysan meesha fadhinin, inay u eg tahay inay tahay waa qawda maqalsiya waxba ha u qaban. Marka waanu lagu magacaabay annaga, waxaa lagu leeyahay Piano Mattei waa progetto per l'Africa, laakiin Afrikaankii ma joogaan. Annaga tan haddaan hoosta ka xariiqno, micnaheedu waxay tahay maanta waxaan u leenahay xaq inaan toos u yiraahno ma soconayso, waa inay noqoto meelay fariisan karaan qurbo joog.
Aad baan ubastaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ka imid magaalada Trieste. Marka gabadha walaasheeda Adna ayadaa si fiican oo tafaftiran ay u sharaxday meeshaan sababtaan u nimid, ujeedadaan u nimid oo wixii aan qabanayn meeshaan, shirkan wixii laga hadlayay dhan waa shirkan waxaan waaye, waxay iyadii sheegtay waaye. Inaan kusii dheera ma jeclay, laakiin waxaan ku darsanaya oo keliya waa runteed markay dhehaysay shantan sano oo socday. Marka wuxuu ah marka hore waxaa la dhihi jiray forum, waa marka forum aa la dhihi jiray, laakiin marka sanadkan alxamdulilah December ah waxaan lagu dhawaaqay urur oo la dhahayo Coordinamento la yidhahda hadda, urur oo qurba joog oo dalka Talyaaniga. Marka ururkan marka waxaan rajaynaynaa sidii oo ay dhahaysay waa ururkii ugu horeeyey oo hadda la sameeyey.
Wax hadda ay qabatay oon ku dhahaayo oo hadda ma jiro. Hadday rabtaa inay bilowdo hawsha, hadday galaysaa. Marka hore maba muxuu ahaa, ma habaysnayn marka hore. Marka hore waa la is arki jiray, waxaa laga hadli jiray, laakiin hadda markaan waxaan naqanay official ah, urur oo jirto oo sharci leh, dastuur leh, oo guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, iyo xubno kale oo gobol walba xubnaha ka tirsana aa jiro. Qof xubno kasta oo gobol walba jiro, gobolayaashaasaan kasoo gelayna ana laftigeeni. Waa in wax fiican way noo tahay, maadaama oo sida sheegaya waxaa waaye waddankeen marka wax oo u baahan yahay oo kale, yaa ogaan karo, yaa wax ka sheegi karo, yaa wax ku qaban karo? Waa dadka oo qurba joogta. Marka hore waxaa la arki jiray dad badan lacag ay ku qaadan jireen, maalgelin waxay samayn jireen oo iska yacni waxaa waa la geynaya waddankaa la geynaa, wixii sustainability ma jiro. Waxaa la geynaa meeshiin, waxaa waaye qofaa kama caasha, waxa business waa ku samaysanaa. Laakiin hadda waxaa waaye anaga baahidii anagaa naqaana, dhaqankii anagaa naqaana, dadkii waddankii oo jooga baahidoodii waxooda anagaa contact oo direct aan la leenahay. Marka taas awgeeday u fiicanta, taasaa loo fikray. Marka dad adduunka dhanaba waxaana laga aasaasooya waxyaabahan oo qurba joogtada, waana muhiim qurba joogta inay ka qayb gasho muxuu ahaa go'aanka markii la gaarayo oo wadamada Afrika haddii ku saabsan tahay, wadamada kale xataa, inaan anaga inaan goobjoog ka ahaano, anaga ku darsano fikradeeni oo wax ka dhiibano.
Possiamo andare? Bene. Siamo a Roma, siamo a Roma come Codiaslo, felici di aver presentato al pubblico e alle autorità il coordinamento italiano a livello nazionale e siamo qui oggi appunto in rappresentanza del coordinamento delle associazioni della diaspora in Lombardia. Io sono la vicepresidente, Edna è la presidente ed è la persona che ha seguito sin dall'inizio, dal 2017, il percorso che oggi ha portato appunto alla presentazione pubblica del Coordinamento Nazionale delle Diaspore Italiane, anzi del Coordinamento Italiano delle Diaspore. È stato presentato il logo, sono state presenti anche le istituzioni, c'è stata anche un'importante dimensione critica portata sia al ruolo delle istituzioni nella valorizzazione delle diaspore, sia rispetto a una richiesta, un'aspettativa di altre diaspore che vogliono essere coinvolte e che hanno manifestato la necessità di essere più partecipi. Quindi è una sfida, è una sfida aperta sia per la Lombardia che a livello nazionale e questa sfida vogliamo portarla avanti.
È anche una sfida non solo tenendo e pensare il capoluogo della Lombardia, ma la sfida più grande che dovremmo farne internamente è quello di arrivare a tutte le province della Lombardia, in modo in cui possa essere il coordinamento molto rappresentativo. E siamo qui anche ancora una volta a dire che la rete è nata, ma essere nata soltanto non vuol dire che la rete sia presente sul territorio. Noi il lavoro di inclusione la stiamo facendo e sperando che possiate visionare, venire a parlare con noi per qualsiasi percorso che vogliate fare all'interno della rete.
Vi aspettiamo.
Waa wax lagu farxo in markas laga hadla arrimahan diaspora ama dadka soo galtooyiga ah ee dalkan Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.